La yidhaahdo Kah markii uu tegey, waxa weeye uu tegey meesha la yidhaahdo Boorama, iyo markii waxa weeye ninka la yidhaahdo Xildhibaan Ooyaye uu Boorama tegey, way kala dambeysay. Nimankaasu xisaab bay isku geysteen. Nimanka Makadoorana way la fadhiisteen, xisaab bay isku geysteen, xisaab bay kala goosteen. Xisaabtii la kala goostay Hilaaciya Kaahba way ku jirtay. Markii dambena Ooya ayaa yimid oo xisaabtii wuu ka dulbooday. Caawa inaad Boorama daawanaysay baan rajaynaya, inaad Boorama daawanaysay. Xataa xafiisuu lahaa Kaha albaabada layskugu dhuftay, waa lay soo diray fiideogeedii, waa lay soo diray, waan soo dhigaya, TikTokeygaa soo dhigaya. Kaah baa ka soo baxaya meesha la yidhaahdo Boorama. Adeero, way ku daysay. Adigu haddaad tahay waxa weeye Wadani duca qabe, maxaad ka haysaa? Su-aasha lagu weydiiyey waa taa. Laakiin Boorama istaraatiijiyadeeda iyo qaabka u shaqayso, sida loo kala cod badan yahay, halka cod ku yaallo, cidda cod ka bixinaysa, fogosta ama dacwada Booramaanu nahay ma shaqayso. Meeshan goob doorashaa shaqaysa, cod baa laysku jebinayaa, waxaa laysku jebinayaa fikir. Fikirkuna waxa weeye meesha xisbi madax bannaan oo reer Awdal ay leeyihiin oo Hilaac la yidhaha baa ka tartamaya. Habar Carfaanta laftarkeedii baa isku qayb qaar kusoo kala horjeedaan, laakiin waa run kuwa xag jira oo aad u orordayaa jira. Haddaad isku wada geyso macal kuwa kasoo horjeeda iyo kuwa taageersan, waan kaaga warramay codkooda, goob doorashadooda, intay ahmiyadda ku leeyihiin iyo intayna ku lahayn waan kaaga warramay. Nimanka Hilaac taageersanna waan kaaga warramay. Adigu Awdal ha ugu beenguuri ninka Kaah laydhaaye, maxaad u haysaa? Midda kale, afar baan ahay baa tiri. Adiga maxaa afar kuu qaybiyey? Adigu miyaanad ahayn afarta? Miyaanad laba baktiin karin oonad laba iskugu biyo shuban karin? Annaga imika urur baana dhex boodaya shacabka laydhaa, waanu baktiinay arrintiisii, maantaanu gabagabaynay. Haddamay garatay? Saacaddan kula hadlayo reerkaygu hal urur bay ku jiraan. Urur ahaan waa ururka la yidhaahdo mataqaanaa Hilaac ay guddoomiye ku-xigeenka yihiin. Isma garab eryi karno waxaasoo urura. Idinka miyay idinku dhalan weyda waxaasoo urura iyo waxaasoo xisbiya iyo waxaasoo adduuna? Isma garab eryi kartaan ee libaaxow.
Ma ka baxday?
Ah.
Horta waxaa tidhi Hilaaca waxa wata Makadoor. Ninkan madaxweyne ku-xigeenka Wadaniba waa Makadoor, taa ku biyo caboorta. Nimankan xeeb jirana doorashadii 2017kii Wadani oo samada maraya waxaa meesha isu soo gaadhsiiyey waa xeeb jirahaasay ahaayeen, waa nimankaa Aabar Cafaan. Ama ha tiro yaraadaan ama ha tiro badnaadaan, nimanka Kulmiye kor u soo qaaday ee Wadani soo gaadhsiiyey waa iyaga. Maanta haddii markay kaa beedheen ay tiro yaraadeen, anigu dama sheegin. Waxa weeyaan niman libaaxyaaba oo Makadoorka ka soo jeeda reerkaasi. Makadoorka laftigiisa ninkii guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka ahaa waa ka u ololeynaya kaa imika. Marka ninkaasi xiniyihiisu fuulay gobolka Awdal inuu ka soo baxayana shaki kuma jiro. Kooda Hilaacna way soo saarayaan, inkastoo mid Barwaaqa la yidhahdana isna garab socdo. Marka gobolkaasi xaaladiisu waa kaa. Laakiin Habar Jeclo iyo Garxajis ma waxaana leedihiin hayn hal xusbi ha iskugu ururaan oo Waddani ha la rido oo ha la soo saaro kaa?
Hal xusbi maaha.
Taasi
Laba eegada, xusbi iyo urur xataa waa la qaadan karaa. Iminka waxaad tiri afar baa naga garab furan. Idinku afarta laba miyaad iska baktiin kari weydeen?
Waar iska daa kaas
Maqasabaa in afarta muraayad hadbay idiin shidnaadaan.
Waar maya, lama baktin karo. Waxaas waa wax Kulmiya soo sameeyey, lacag bay ku soo qaateen UCID marka laga reebo. Waa xusbiyaa la soo saaray, waa niman lacagtii badh laga haysto, badhna loo soo daayey. Waxa weeyaan nimankaasi anagu waxa imika deg deg lagu kala reebi karaa ma jiro, laakiin codka xusbiga Wadani, taageerayaasha Wadani da waxa leeyahay labada codba siiya. Ma jirto meel la yidhi Wadani aynu ridna ka ahanaynu soo saarno. Iminka hadalka saa wada waa sidaa, laakiin ka Habar Jeclo haddaan idin leeyahay, Habar Jeclo way ka badantay gobolka Sanaag, iyagaa ugu badan, way ku soo saarayaan. Burcana 50-50 weeyaan, way ku soo saarayaan. Berbere qayb dhan oo barigaa bay degaano, way ku soo saarayaan. Hargeysana Habar Jecloo dhan way soo qaxdo, way degantay.
Xageebay Habar Jecle ka degtaa bariga Berbe? Xagee ka degtaa?
Maxay ma Berbera?
Mee Saaxil bay halkee ka degtaa? Iyadu degmo ma ku leedahay?
Saaxil maxay ugu lahaan waayeen? Xingalool iyo de waxay leeyihiin wixii bari dhinacaa ka xigaba. Ma bari baa Habar Wal deganta? Dekada Ceel Garda iyo soma degana.
Maxaa sheeg magac ma laha meesha degantay miya? Magac ma laha miya?
Dekada Ceel Garda iyo wixii ka sheegay yadaa degan.
No, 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 Ceel Garde ma laha iyadu iyo beenta joojinaadeen Ceel Garde waxaa
Dhegeyso.
Weydiida ninka.
No, no, no.
Ya.
Ceel Garde niman reecigaala oo Cabdalla Araba in adeer leh ma laha Habar Jeclo. Point waana qaadataa maadaas iyo Ceel Garde.
Ay, horta Ceel Garde iyo Arab dee aanu Ciise Muuse waxa isku haysteen baan garan.
Khaladka jooji. Cabdalla Arab baa la dee Cabdalla Arab niman reecigaala Cabdalla Arab iskale.
Ciise Muuse iyo Habar Jeclo isku haysteen baan garanaya. Waa meeshii nimanka lagu dilay weeyaan, sarkaalka lagu dilay.
Niman Cabdalla Araba oo Muuse Abokora oo Muuse Fataaxoo reecigaala iskale inaa mad walantahay har malaha Habar Jeclo Ceel Garde inaad
Ee niman Ciise Muuse u xidhan yihiin. Laa Siciidle wataa la soo qoray. Laa Siciidlana yaa leh?
Laasciidle.
Dee in adeer Laasciidle ma goob doorashaa, duca qabe, horta isweydii.
Horta yaa leh?
Horta Ceel Garde waa degmo, Ceel Garde waa degmo, waa degmo caadiya, laakiin Laasciidleyda ma garanayo, ma garanayo.
Waa niman Muuse Abukar iyo niman reer Daahirba way degaan bariga Sanaag. Maxamuud ninkan gudoomiye ku-xigeen gudoomiyaha Kulmiyaha ina Kahin reerkiisa oo de way degaan. Niman Muuse Abukarina way degaan. Marka barigaa way ka soo galaano, bariga saaxilda way degaano, taa la iskuma hayo. Haddaa leedin bariga Saaxil Habar Jecle ma degto, de waad noo sheegi kartaan, ma garata? Xagalna iyagaa dega. Waxa weeyaan degaan baan ka hadlaynaa iyo dee dhul ay ka soo galaan iyo tuulooyin baa laga hadlaya, ma garata? Gebiga Berbera dayla degma ahayd oo beri dhaweed in Cigaal gobol siiyey oo sheekho Burco laga soo saaray lagu siiyey gobolnimee. Taa waxaan kama hadlaya, waxaa ii sheeg
Somaliland inta degmo doorasho, Somaliland inta degmo doorashay tahay miyaad garanaysaa?
hal mid keliya, hal mid waxay ii sheegtaa un meel in heshiis odhanaya.
7000 miyay noqonaysaa? 20%, 7000 oo cod, 20% may noqonaysaa?
7000oo.
7000 oo cod, 20% la doonay may buuxinaysaa talo?
Berbero dhan baa 90,000 ka codaynaysa. Dhegeyso, 90,000 weeye Berberi.
90-ka rag baa laylayne, 90-ka markaa Maali meel lagu ururiyeyba meel rag lahayn.
Dee dhegeyso. Dee 90-ka yaa le, bal kala qaybi adigu, anu daacad baa anu bal kala qaybi sheeg.
Me adaan ku dhegaysanaynaa, balqaybi ninkaagaa yidhi Habar Jeclaa.
Adaaba sheekada sii wadee dhamaysta.
Maya maya haddaad iiga cilmi badantay haddaad iiga cilmi badantay Haddaad iiga cilmi anu 90-kaa waxaan leeyahay dee Ciise Muuse horta waa u badan yahay Berbera.
Bal adigu dhamayso, bal adigu maya maya, dhamayso. Dhamayso.
Anu shaki taanu marna shaki cidna ka gelin maayo. Ciise Muuse waa lambarka koowaad ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, taas la iskuma hayo.
Lambarka labaadna?
Lambarka labaad wallahi Habar Jeclo dhul badan bay ku leedahay, laakiin dee Habar Yoonis oo anigu ka soo jeedaana dee dhinaca Sheekh iyo wixii ka shisheeye go'aha iyo dhulkaasoo dhami de waa degaan Saaxil hoos yimaada, ma garatay?
Annagoo dhulkii baana anagu garanayna, dhulka ayagiiba hadda iska sheegsheeganaysa, anaa ku socdo waananu garanayna, waanan aragba meeshaas.
Marka dee dhegeyso.
Haye, sii daa. Sii daa.
Ninka waxa weeyaan waa nimanka Habar Awal way garanayaanoo de way isdhex degaan Muse Cabdalaha, ma garatay?
Haye.
Marka waxaan sheegayaa Berbera nimankaas adigu waa ka degaan, way ka soo baxayaan.
Haye, nin reer nin reer Saaxil ah si fiican u garanaya.
Keliya meesha laga meesha laga caawinayaa Meesha laga caawinaya waa Hargeysa.
Haye.
Hargeysana ninkan xiniyihiisu fuushan yihi. Aniga carruurtaydu waxay u ololeynaysaayoo ay gudoomiye ku-xigeen xaafadeed bay ka yihiin Quracdheer.
Intaanad Hargeysa gelin, intaanad Hargeysa gelin, Saaxil ku soco.
Dhegeyso.
Eeg, eeg, eeg. U kaadi.
Tobigii Saaxil ku soo noqo saa loo kala leeyahay.
Waxaad tidhi degmada waxaad tidhi Berbera waxa weeyaan waxa majority Ciise Muuse, waan isla garanay.
Haye.
Annagu waxaanu aaminsannahay gobolka Saaxil la yidhaahdo majoritygiisu, eeg hadda, majoritygiisu inuu yahay. Anigu ma odhan eeg Arab, meesha Arab waa joogaa, waxa weeye Habar Jeclo way joogtaa. Anu odhan maayo dee deegaankaa cidima joogto, odhan maayo dee Ciise Muuse keliya jooga odhan maayo, laakiin majority nadiifa adeer waa Ciise Muuse Saaxil guud ahaan. Intaa horta waa in la isla fahmo.
Waa taa waan isla qarsan, taa waan isla fahansanay.
Waa min halka ugu dambaysa gobolka Saaxil ilaa iyo aad ka soo gelayso duleedka Hargeysa, cid waxa weeye majority ka ah maanta. Weliba xagga baddana markaad kaga qabato Bulaxaar, halka ay baddu ku dhammaato ilaa iyo xaggeeda kale, waxa weeye wax majority ka ah Ciise Muuse. Intaa weynaynu isla fahansanaano. Micnaheedu tahay 90,000 ee ceeb ee yaalla Saaxil majoritygeeda waxa iskale Ciise Muuse.
Imisaad ku qiyaastay marka?
Marka inaad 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 dee waxay noqonaysaa markay ugu yar tahay 75 bay noqonaysaa markay ugu yar tahay.
Codkaa 90-ka. Marka golaba deegaanka Berbera waa imisa?
Dee inaadeer waxaan ku idhi meeshii cod waxa yaalla 90,000 aa yaalla, 75 markay ugu yarta Ciise Musaale. Intaa horta waa inaad fahansantahay.
75,000.
Ha.
15,000 baad markaa u qaybisay anigoo Habar Awasha oo balaaye.
Ii kaadi.
Iga soco, iga soco.
Waxa weeyaan, marka taa laga tago, waxaad tidhi goob doorasho uu Kaah ku yeelanayo Saaxil baa jirta oo uu ka soo baxayo oo uu dabeeta halka maxaad Kaah waad wereeriseen. Awdal baad iminka Kaah ku raraysay oo Awdal waa anigii ku fahansiiyey iyo xaaladeeda. Saaxil baad iminkana u soo rartay. Nimanka haddaydaan waxba u hayn, nimankan Kaah laydhaa waa wereeriseeni, ma iska dhigtaan? Annaga iyo Arab baa wallaahi Arabna 200,000 iyo wax ka badan iyo minaamin buu eryanayaa, waxba uga soo goyn lahayd, xagaa kalena waxbaan uga soo goyn lahayd nimanku si ay ma garanaysaa. Ila nimanka annagu waxaanu ku tuhunsanay inay idinka wax idinka helayaan, banaankaanu iska dhignay.
Maxaa tidhi? Maxaan u soo goyn lahayn laba boqoloo maxay ah ayahay leeyihin.
Eeg nimanka Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Nimanka iminka waxay ku xisaabsan yihiin isbahaysi la yidhaahdo Wadani. War Samakaaba miyaa khaldana?
My absolutely de isbahaysigaas aad hoosta kaga jiraan soo maaha?
Annaga waxba naguma laha.
Weli may qarin iminka ahoo waxay isleeyihin
Annaga waxba naguma laha iminka.
Xiniyahooday saaran yihiin.
rajaad leedii, soo ma ogid?
Eeg iminka annaga codka eeg, iyagoo ka ahoo halkaa taagan annaga cod nagamay waayeen, laakiin wax isbahaysi la yidhaha bay galeen. Totalma waxba annaga naguma laha dee. Waa laba qolo iska soo horjeedaan, maxaafid iyo macaarid baan. Nimankii haddaan leedihin waxba uma hayno, ma iska dhigtaan? Adiga iyo iyagaba waxbaanu idin siin layna, laakiin nimankii markaa meel ku xidhataan, idinkuna meel isku xidhaan, dee inaad arow xisaabtu way adkaanaysaa, nimankiina inaa khiyaameynaysaan bay u egaanaysaa.
Waan kaaga jawaabaa. Waar horta tirsi hadday noqoto oo cod la tirinayo, horta sida iminkan la sheegayo, codku akhir wuxuu isugu soo biyo shubanayaa tirakoob haldheeriya, ma garatay? Tirakoob haldheeriyana Habar Jeclo cid kaga badinaysaa ma jirto. Run ma doonaysaa? Anaa habara wala ma Habar Jeclo ka cod badanta.
Habar Jecla imise haysataa cod?
Markaad adigu markaad adigu dee horta aan ka yar baxo aan ka yar baxo horta aan ka yar baxo
Codka Habar Jeclo ma og yahay codka Habar Jeclo intuu yahay? Ma weydiiye.
May waanigan weydiinayna libaaxu may maqasha aniga.
waxa weeyaan
Bal waxaad noo sheegtaa in adeer codka guud ee totalkii Habar Jeclada intuu yahay ma haysaa?
Hargeysa war ma hayo, lama hayo hubo dee xaafado waxay waxay dhex degan yihiin.
Dee Hargeysa ma degta Habar Jecla wana ninku waa leeyahay Hargeysa ma Habar Jecla degtaa?
Maya, way joogaan haddana way joogaan, way ka buuxaan.
Dee way joogaan, af Soomaali mahe deegaan ma ku tahay inaad raabtaan isfahano.
Wallaahi wallaahi degmooyin degmooyin dhan oo iska jira.
No, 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 no. Qof kastaaba iyo sugina, qof kastaaba halkuu deegaan ku yahay buu inaad kaarka ka qaataa uu ka coday, wayna saa u fahantaa. Afartan midha Hargeysa jooga markay doorashada gaadhayna toos bay u tageen barigooga, wayna saa u fahantaa. Nin halkan ka codaynaya ma jiro.
No, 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 no. Wax tagaa ma jiraan, waa kaadhkay ka qaataan.
Eeda yar suginaade marka waxaan kuu sheegayaa codka guud isuginadeer ma yar suginaa kolba meel haynoola caranayne.
Nin Hargeysa ka shaqaysanaya Burco tegi maayo dee.
Codkan guud ee Habar Jecla leedahay, Habar Jecla ugu badan, bal codkeegu intuu yahay noo sheeg intaad ku og tahay.
Codka Habar Jeclo, codka Habar Jeclo iyagaa majority gobolka Gobolka Sanaag iyagaa majority ah.
Haa, bal sii daa codka Habar Jecla waa intee leeg?
Imise dheeraan karaan Garxajis, Habar Yunis? Ila waxay leeyihiin degmooyinka ugu badane, ma garatay?
Gobolka Sanaag codkiisu waa imise? 70,000 muu ka badan yahay?
Waa 130 ama 140 weeye. Maxaa 70 keenay?